Kulmiya wuxuu keenay Hoole. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana wuxuu keenay ugaaskii Gadabiirsi oo aad ogtihiin baawarkiisa.
Ceeb, ceeb bay qaranka ku tahay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana wuxuu keenay suldaankii guud ee Harti ayuu keenay.
Layskuma qayliyey, adoo kale waa isqariyaa buuri. War Maxamed Kaahinow, guddoomiyihii waxaad ahayd loo diray Laascaanood baad ahayd, wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ayaad ahayd, adoo hadhuubkii iyo hargihii madhnaa sidaad Muuse Biixi ku soo hordaadisay.
Ilaah baan idinku dhaarsheeye, intaa una eega, meel kale ha eegina.
War Maxamed Kaahinow, guddoomiyihii waxaad ahayd loo diray Laascaanood baad ahayd. Caqli kumaad maamulin, awood kumaad maamulin, dowladnimo kumaad maamulin.
Ilaah baan idinku dhaarsheeye, intaa una eega, meel kale ha eegina. Ninkii Hoolay inoo keenay, ee abagadhayaasha inoo keenay, ee waxaa inoo keenay, ee magaceennii dilay, ee sharafteenii dilay, iyo maanta dadkii dalka wada lahaa oo laisu ururinayo.
Maxamed Kaahin 80% dadkii reer Somaliland inuu idhaahdo waa faqash, inuu idhaahdo ceeb, ceeb bay qaranka ku tahay.
Lahayn qolada wasiirada kaa ka yimi de ama kuraasta noo baneeya ilmaadarayaal, ama dee xukuumadda difaaca oo weliba xisbigiina ka difaaca. Cidda soo wareeraysa waa xisbigiina. U jawaaba Maxamuud.
Maxamed Kaahin.
Haddaa u jawaabi weydaan, waxaa la tusayaa inaad danaystayaal xukuumadda ku danaysanaya tihiin.
Ceeb, ceeb bay qaranka ku tahay. Reebelow, layskuma qayliyey, adoo kale waa isqariya.
Jinsi Soomaal oo dhamme waxay la coloobeen beesha dhexe reer Sheekh Isxaaq intii xukuumadihii hore joogeen. Dhinacay naga xigtaba badun baa inoo bannaanayd, waddo kaloo inoo bannaanayd ma jiro. Container baa nayla ku xidhay.
Maxamed Kaahin, haddii aad dadka reer Somaliland 80% aad faqash u taqaanana, dee kubaddaa waa la arki doonaa halkay kula gaadhay.
Xamar baa la doortay, Xamar baan xoreeyey. War waxaa waa la dhaafay, caqligu ha koro. Maadaa ka Somaliland darsan Cabdiraxmaan Ciro maanta halku gaadhsiinayo iyo tallaabooyinku qaadayo waxa dayacday baan u hagaajinay.
Antii waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo gugasha nabadda ee gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda gobolkaas ee Ceerigaabo. Run ahaantii waan ku hambalyeynaya madaxweynaha iyo cid kasta oo la shaqaysayba. Anigu gobolka Sanaag markii ciidanka la qarameynayay waan joogay oo waan tegey, ee madaxweyne ku-xigeenku shaqada adag ka hayey, oo sidii wax loo qarameynayey, sidii loola hadlayey, sidii hawsha loo waday intaba waan dhex taagnaa. Mar labaad markii gugasha la dhigayna waan joogay. Mar saddexaadka maanta oo maalintii dhaweyd ee gugasha soo xidhantayna waan joogay. Waxaan odhan karaa guul weyn oo taariikhi ah oo Somaliland soo hoyatay bay ahayd. Waxay ahayd hawl tacabkeeda iyo juhdigeeda leh oo hareeraha laga joogsaday, oo beesha gobolka ku sugnayd iyo beelaha kale ee gobolka ka qaxayba ay si dhaba uga wada shaqaynayeen. Dadka deegaanku aad bay u soo dhoweynayeen oo boholyow baa dadka ka muuqday. Magaaladii Ceerigaabo oo dee waxaa dhex taagnaa ciirciiraysa oo meel la kala seexday iyo meel la kala jibsaday, wax la kala cuno oo cidhiidhi noqday. Ergooyinka galbeed ilaa Mimbari waxaad arkaysaa in jeegaan cusub oo gobolka Awdal ilaa Badhana inay isku xidhnayd. Madaxweynaha hareerihiisa waxaa fadhiyey ugaaskii weynaa ee gobolka Awdal, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Dhinaciisa kalena waxaa fadhiyey midigta Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan Abtigay, oo isagu ahaa ninka gogasha nabadda a qaatay ee ka badheedhay ee wax walba la yidhi ee tiisii marsaday ee dadkiisii iyo deegaankiisii ugu tala galay inay nabad ku noolaadaan, oo sandanadaasina ay tahay sandanada ugu faca weyn le Somaliland oo weligeed colaad aan ka talin nabad mooyaane. Dhaqankii lagu yaqaanay iyo xadaaraddii lagu yaqaanay run ahaantii muujiyey. Waxaan leeyahay Suldaan Siciid hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka aan ka soo gudbo suldaanka, waanu kulannay, waanu sheekaysanay. Haddii ay badankeeda leeyahay inuu dalka iyo dadkaba ay ka go'an tahay wadajirkii iyo wada noolaashihii ummaddu iyo qarankani siduu u suuro geli lahaa oo lugihiisa ugu istaagi lahaa oo socon lahaa inay ka go'an tahay. Ilaahay mahaddii waanu muujiyey, waana dhacday. Dheefteedana waa la arki doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Gaariga maanta ka soo dhaqaaqa Saylac, ka soo dhaqaaqa halkaasuu Baran ka gelaya ilaa Laas Qoray.
Cid hor joogsan kartaa ma jirto. Waxa weye suldaanku waa suldaan xooga, dadkiisii iyo deegaankiisii aan cidiba ka maqnayn. Cid kasta uu tala ku tuhmayeyna way la socdeen. Waa nabad gunta ka soo bilaabantay bay ahayd oo ilaa baarka sare soo gaadhay, oo madaxweynuhuna khudbaddiisii ugu dambeeye ku soo xidhay. Gobolka Sanaag waxaan leeyahay dadweynaha ku nool, Ilaahay ha idin barakeeyo. Deegaanka waxaan ku soo arkay oo dad badan oo ganacsata ah oo ka ganacsada macdanta ayaa joogay. Waxyaalaha mucjisadaha ka midkaa waxa weeyaan waa meeshii dahabkii ugu dambeeyey. Iminka uu nin reer Gabiley oo reerkayga ah baa 2 kiilo dahaba ka helay. Waa meeshaa reer Somaliland oo dhan dee wada qodanayaane, buuraha la wada qodanaya aan la kala lahayn ee aan cidna laga joojinayn. Wixii wax ka qabsanaya, wixii mashaariic iyo wixii de dalka iyo dadkaba wax taraya ee dadkeenna ah. Waa meel aada loogu soo dhaweeyo. Meeshu waa meel xadaarad weyn oo guuni ka soo jeedo. Meeshu waxa weeyaan xaggana Laasqore baa kaga xidhan oo badiya, xagga kalena dee waad garanaysaa, waa Sheekh Isxaaq, waa Xiis iyo Maydh. Markaa dadkani waa dad weligoodba la macaamili jiray dad shisheeye oo Carab iyo Yamani iyo wax ku xidhnaa, oo dad ilbaxa baa meesha ku nool oo xadaariina. Marka oo jecel in deegaankooda iyo dalkoodaba inay inta wax ka soo saaraan dad ay u gudbiyaan jaararka iyo wadamada aynu jaarkan iyo dadka ganacsatadaba. Marka meeshaa waxa ku duugan khayraadkii reer Somaliland o dhan baa ku duugan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana meel la iskugu tegi doono. Waa meel nolol Ilaahay ugu talagalay inuu dadka. Markaad sidaa Yuflow gaadhaa baad qabow gelaysaa, qabow Yurub oo kalaa. Markaasaad nolosha Yurub xasuusanaysaa. Waxbaan u malaynaya anu waxaan siniyo tolo marre Somaliland nin kastoo Ilaahay wax siiyaa waxaad moodaa inuu Ceerigaaba ugu sii talagalay inuu ku raaxaysto nolosha dambe. Meeshu waa meel sidaasa. Marka dhulkuna intii anagu aanu soconay horta meel la qodayo oo beera manaan arag. Waanu yaabay dhulka carasankaa ee gegida bannaana een gufi laga saarayn, waxba laga saarayn, haddana wax laga qodayn. Way nagu yara adkaatay arrintaasi. Waxaan nidhi, war imanka maxaa keena siya? Meelaha qaarkood waxaad moodaysaba in Jibriil Abakorku ay qodi jireen oo waktiyo hore ay qodi jireen baad moodaa, oo gufiba ku holiye geetoona. Marka waxaan isuni cagafyuun bay u baahan yihin iminka Ceerigaabo. Haddii cagafyo la geeyo Somaliland, wax allaala wixii raashine looga baahday Ceerigaabaa soo saaraysa. Marka intaa Ceerigaabo, reer Ceerigaabo waan ku dhaliilaya. Waxaa leeyahay oo dhulkaa aanu arkayne nooca ahaa cagaf la-aan iyo qodaal la-aan inaad dul fadhidaan waa yar adagtee, dahabka ku dara wax soo saarka kale ee la cunaya ee raashinka ah. Taasina qodob bay ahayd. Qodobka labaad ee waxa weeyaan aanu soo aragna waxay ahayd xoolaha. Waa meel hodana oo xoolaha ku habboon, xoolo badanna run ahaantii joogaan oo ku filan gobolku. Marka gobolkaasi waa gobol gobollada kalena ka duwan weeye. Somalilaanta kale aynu arkayno, meel kastoo aad tagto gobolkaasi uu ka duwan yahay. Waxay u baahan yihiin oo keliya uun dowladdu in gobolka Sanaag ay ula macaamusho sida gobollada kalena ula macaamishaba. Waa inay si ka duwan ay dowladdu ula macaamishaa gobolka Sanaag. Sanaag waxa weeyaan wuu ka ballaadhan yahay Somaliland barhkeed weeye, wuu ka carasan yahay, macdan fara badan baa ku duugan, waxyaalo badan oo aan la koobi karin baad Sanaag ku arkaysa. Marka madaxweynaha tala ahaan waxaan ugu soo jeedin lahaa gobolkaas Sanaag, madaxweyne, waxaad Hargeysa iyo Awdal kala gelin lahayd waa in gobolka Sanaag la geliyo. Maxamed Kaahin 80% dadkii reer Somaliland inuu idhaahdo waa faqash, inuu idhaahdo ceeb, ceeb bay qaranka ku tahay, dadkeenna meel ka dhac bay ku tahay, xusbigiisa meel ka dhac bay ku tahay, musharaxnimadiisa meel ka dhac bay ku tahay. Ma garanayo wuxuu ka faa'iidayo inuu hadalkaas. Waxaanan odhan lahaa una soo jeedin lahaa guddoomiyaha, run ahaantii anigoo ixtiraamayo, ixtiraam badan u hayo, nin mujaahida yahay, inaad garan weydo dadkii iyo dalkii aad u soo halgantay oo aad hadal deelqaaf oo intaa lee ku tidhaahdo, run ahaantii lagaama filayn, lagaama filayn, laakiinse way kaa dhacday.
Madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay ilaa afar meelood oo nabadda Somaliland gudaha. Kow, ta koowaad oo horta muhiimadda koowaad waxa weeye ciidan beeleedadii dadka laga qarameeyey waa qayb nabadda ka mid ah. Maalintii ciidankaas ciidan qaran noqdeen ayay horta nabaddii halkaasi ay noqotay bilaa turxaan, xabad dambe kama dhicin min Ceergaabo ilaa meesha la yidhaahdo bahashi Qorilugud. Dhulkaa dheer ee dhowrka boqoloo kilomitira xabad baa ka socotay.
Laakiin maalintii ciidankaa la qarameeyey ee ciidankaasi uu noqday ciidan qaran, waxa ee xaggaasina ay ogaadeen in dee madaxweyne nabadeed meeshii joogo oo aan dab huryo ahayn oo colaad huryo ahayn oo wanaag ka taliya ah oo samatalisi uu joogo, ayay xaggaana xabaddii ka joogsatay, xaggana ka joogsatay, ciidamadiina saa lagu qarameeyey. Dadkii culaysku saarnaa ee deegaanadaa joogay ee ama dibadda jooga ama gulaha joogaana ay nasteen. Marka horta taas waa alxamdulillah, wuu ku guulaystay madaxweynuhu, khayr Allah ka siiyo. Mid socotay intii Kulmiya jirayba dhowr iyo toban sannadood, colaaddii Ceelaf Weyna socotay, Ilaahayna wuu ku guuleeyey. Maanta iyana way ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ta labaad ee iyana halistaynagu ahayd ee gudaheenna dhiigbaxa ku ahayd ee fadeexadaynagu ahayd ee foolxumadaynagu ahayd in la baktiin kari waayey oo la dareemayay, xitaa dadka qaar dareenkooda ay u haysteen in Kulmiya bahasha ma dabada ka wado si aanay dadka deegaankaasi aanay isugu soo dhowaanin ayaa dareenka dadka ku jiray. Waanay dhadhantay. Maxay dhadhantay? Markay dhammaatay, markii Cabdiraxmaan Ciro yimi. Markii Cabdiraxmaan Ciro yimi maxay u dhammaatay? Maxaa ku dhammaatay ee intii hore u dhammaan weyday? Kulmiyihii hore, Kulmiyihii dambe, intaba maxay u dhammaan weyday? Ilaahay baa qadaray inuu isagu dhammeeyo, laakiin dareen bay dadka tusaysaa in cillad kale jirto. Taasina waxay ahayd nabaddii labaad ee uu ku guulaysto. Waxaa jirtay nabaddii saddexaad uu ku guulaystay, waxaa weeye ugaaskii Samaroon iyo beeshii Samaroon oo dareen qabtay oo ugaaskoodii xabad lagaga saaray ayaa si nabada oo sharaf leh oo karaamo leh oo ixtiraam leh uu madaxweynuhu ku soo dejiyey dhulkiisii. Maantana midhaheedii oo inaga arkayno, madaxweynuhu iska dhigay dhinacyada labadii daraf, suldaankii Harti iyo ugaaskii Samaroon ama Gadabiirsi ayuu dhinaca iska dhigay. Waxay ku tusaysaa micnaha ay leedahay nabadda iyo isu soo dhowaanshaha iyo qalbiga wanaagsani ayay ku tusaysaa, iyo yurta iyo yurta aanay sax ahayn. Anaa sidan iyo anaa sidan ma shaqayso, laakiin qofku wuxuu ku tusaysaa aragtidiisa iyo aqoontiisa iyo fahamkiisa. Waa kii madaxweynuhu ku faanayey garbihiisa maanta inay taagan yihiin labadii daraf ee baawarka ahaa. Somaliland baawarkooda waa labada daraf, inta dhexe ma baawarka Somaliland waa labada daraf. Labadii daraf maanta qeyb baa gacanta lagu hayaa majority-goodii, laakiin inta hadhayna waxaan aaminsanahay inay si nabadgelyo ah Laascaanood iyo Dhulbahantana ay ku imanayaan, ciidamo ee maxaabiistuna si nabada ku imanayso insha Allahu tacaala, waanay ku iman doontaa. Tii afraadee nabaddii afraad u guntay madaxweynuhuna waa taa Ceergaabo ee ummadda Ilaahay iyo Soomaali oo dhami ay maanta ku caanamaalayso. Nabadda shanaad uu ka shaqeeyey madaxweyne waxaa ka mid ah jinsi Soomaal oo dhami waxay la coloobeen beesha dhexe reer Sheekh Isxaaq intii xukuumadihii hore joogeen ayaa jinsi Soomaal weliba beryihii u dambeeyey jinsi Soomaal oo dhami waxay la coloobeen reer Sheekh Isxaaq bay la coloobeen. Taa qudheedu waa nabad kaloo guntantay oo xaggay ka guntantay? Wax laala wixii colaadii nagu soo jeeday berigaa maanta way naga sii jeedaa, dhinacay naga xigtaba, xagga hay naga xigto, bari hay naga xigto, koonfur hay naga xigto, galbeed hay naga xigto, badun baa inoo bannaanayd, waddo kaloo inoo bannaanayd ma jiro. Container baa nayla ku xidhay, baddun baynu u jeednay, kadinkaa container ku jeega badda un ayaa inoo furaa, meel kale inooma furay. Taana wuu inaga soo xidhay. Tii Dawacaleynayla ku istaaray berigii xukuumadda cusbayd ayaana ugu dambeysay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taana si sharaf leh karaamo leh iyana ku dhammaatay. Waxaan arkayey nin siyaasiya oo weliba xisbi leh oo leh Dawacale waxaa ku adkaaday reer noocaasa. Waxa weeye waa colaad hurin dambe iyo balaayo dambe oo la hurinayo oo la doonayo xukuumaddan maanta joogta lagu huriyo. Xukuumaddani laakiin way ka maskax badan tahay, way ka ufuq dheer tahay, way ka garaad badan tahay hadallada lagu hadlayo. Intaa waxaan kaga baxayaa nabaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intuu joogay yarayd uu ku guulaystay. Waxaan doonayaa in kelmad yaroo kooban ka idhaahdo wax horoo dee laga ilbaxay oo beri hore la dhaafay. Dad bay maskaxdooda halkii hore taagan tahay. Xamar baa la doortay, Xamar baan xoreeyey, war waxaa waa la dhaafay, caqligu ha koro. Maadaa ka Somaliland darsan Cabdiraxmaan Ciro maanta halku gaadhsiinayo iyo tallaabooyinku qaadayo, waxa dayacday baan u hagaajinaya. Wixii aada burburisay ee aada baktiga ka dhigtay dalkii iyo dadkii gudihii aada colaysiisay, dadkii gudaha ee colka ahaa Dadkii intii beeshii dhexe colka ahayd, hareerihii colkaa intiibuu hagaajinaya. Haddaad leedahay taa qudheedaa reer Xamara, iyada qudheedaa saxa, iyada qudheeda ayaanu ku leenahay waa sax. Hadday taasi reer Xamarnimo tahay, Somaliland baa la dhisayaa. Somaliland oo aqoonsi heshayna waad arki doontaan. Qoladaa waxaan leeyahay maskaxdu daashay ee qaarkoodna kule baasboorkii Soomaaliya ayuu ogolaaday. Kii dalka keenay miyaanu adiga ahayn? Yaa fasaxay? Kulmiyaa fasaxay, Kulmiyaa fasaxay. Daahir Riyaale ma ogolayn baasboorka Soomaaliya in halkan laga qaato. Ninka fasaxay adigu ahaa. Maanta waxaad ku doodaysaa waa maxay? Adaa fasaxay basboorka, adaa fasaxay. Madaxweynuhu ma fasixin Cabdiraxmaan. Wixii aad samaysay unbaa yaal. Basboorka waa ka lagu xajayo, waa ka dalkeena yaal, waa ka xafiisyada u furan yihiin, waa kuwa kontragyada ku bixiseen, wuu yaallaa. Adaa soo xidhiidhiyey, adaa Xamar ka soo xidhiidhiyey, adaa ku yidhi keen, adaa xafiisyada u furay. Horta Mustafa Shiinana waxaan leeyahay, baasboorku waa kaa idinku keenteen, dalkana idinkaa keenay, idinkaana kharibay. Waana runa, wuu inaga dhexeeya, wuxuu inooga dhexeeya, waynu ku xajaynaa, waan ku soconayna, uu shaqaynaya. Sharciyadana weli madaxweynuhu ma burin, weji lagu buriyaana ma taalo, waayo xajku wuu inaga dhexeeyaa, xajkaa lagu tagaa. Marka taana waxaan leeyahay qoladaa Kulmiye, maskaxda idin daboolane, maskaxda furta. Waxaad samayseen un baanu hagaajinaynaa, xukuumaddan iyo xisbigana hagaajinaya. Qolada kaana kelmad yar baan leeyo. Dee horta in xisbiga dee dowladda waynu wada lahayn, xukuumadda waynu wada leenahay. Dee wasiiradaadii baa nagu jiraa, xukuumadday ku jiraan, waa xukuumadaad wax ka leedahay. Laakiin may ahayn, anigu maan jeclaysan in wasiirka madaxtooyadan karaamo badan u hayaa inuu jawaabo, wallahi ma jeclaysan. Laakiin ninkii uu keenay wasiirkii warfaafintu inuu jawaabaa bay, wasiirada kale inay jawaabaan bay. Wasiirada Kaah ka yimina waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan xukuumadda inaad kasii mid noqotaan, sidaa hore u tira xisbiga ka mid noqotaan, u jawaaba Maxamuud. Haddaa u jawaabi weydaan, waxaa la tusayaa inaad danaystayaal xukuumadda ku danaysanaya tihiin. Dareenkaasaadna ilka qaadanaya. Xukuumaddana waxaan leeyahay, qolada xisbiga iyo waynu wada leenahay xukuumadda Maxamuud Xaashi wasiirada ugu culculus buu leeyahay, ha u jawaabaan, hayaanu qof kale u jawaabin, wasiiradiisi unbaa u jawaabaya. Hadday jawaabi waayaan, calaamad su-aashu waxay ku tusaysaa inay nimankaasi inagula joogaan, Kaahi nala nool, Kaahi nala nool oo xukuumadda la nool inay yihiin. Taasaan odhanayaa. Markaa waxaan leeyahay qolada wasiirada ee Kaah ka yimi, de ama kuraasta noo baneeya ilmaadareya, ama dee xukuumadda difaaca oo weliba xisbigiina ka difaaca. Cidda soo wareereysa waa xisbigiiniya. 100 waxoo Somaliland liddi ku ah bay sameeyeen. Kulmiyay sameeyey, wuxuu sameeyey inuu calankii Soomaaliya ku soo daaya Laascaanood, oo weliba waa aan siri Hargeysa in leeg baa la isku soo tola ayay ku soo daayeen. Wixii ka dhashayna waynaga arkayna, waa taa Laascaanood ku tagtay. Irir Samaale iyagoo Soomaaliya ayay keeneen. 100 waxoo kale oo aynaan imanka halkanba ka sheegi karayn ayay dalka keeneen oo Soomaaliya ah. Markaas Soomaaliyadan iyo Xamartan uu sheegaya, horta Xamar isaga ah, Kulmiya isaga Xamar ah. Maanta markuu arkay waddadii ay ku wadeen dalka in la ragaadiyo si midnimo Soomaaliyeed loo helo, waayo qorshahay wadeen confederation bay ku doodayeen. Kulmiya waxyaabuhu Jabuuti kaga dooday confederation in la noqdo oo Soomaaliya iyo Somaliland confederation ay qaataan ayay qorshahoodu ahaa. Markuu yimid nin daacada oo dalkii dhaqaajinaya oo dabaddii dhaqaajiyey oo gudihii dhaqaajiyey, caalamku xitaa maalintii Kulmiya uu saxeexay heshiiskii in Soomaaliya ay dal madax bannaan tahay oo Somaliland baa idinka maqan baa lagu lahaa. Innagaa sii daynay oo kuni waa dal jira. Tii aynu nidhi waa dal jira ee Kulmiya yidhi ayaa milaa maanta socotaa. Innagu maxaynu ku bedelanay? Wadahadal. Wadahadal miyaa la isku bedelan karaa iyo aqoonsi? Aqoonsigeennii waxaynu ku bedelanay wadahadal. Caalamkiina na socday, weliba reer galbeedkaana maalintaasay yaabeen, war dadkan dad caadiyaba maaha. Maalintan weliba kasii daray waa markay Turki u dhiibanay heshiiskeenii iyo maxaan ku dhahdaa wadahadalka cidayna dhexdhexaadinaysa ayayana sii yaabeen. Waxay sii yaabeen mar allaale markii hay-adihii caalamiga ah ee reer galbeedka dalka deganaa nala shaqeynayay la wadeeriyey. Ujeeddadu soo dhima waxay ahayd dadkan in la nacsiiyo Somalilandarnimada. Ujeeddadu intaasun bay ahayd. Marka wixii baa isbedelay. Marka sidan imanka u dhigaya maaha, waxa weeye dalkii waa dhaqaajiseen, meeshii aan ku wadnay waa ka dudeen.
Xamartii aanu doonayna waa ka bedesheen, xaggaasaa loo fasiranaya, laakiin xaggan loo fasiran maayo. Marka iyagaa Xamar doonayey, iyaga confederation saxiixayey, dhugmatigoodii waa la hayaa. Confederation bay ku socdeen, inay Somaliland jar ka tuuraan bay doonayeen. Dalkan waxaa loo burburinayey guda iyo debadba intaasuu ahaa. Laascaanood loo burburiyey, Laascaanood Ceergaabo loo burburinayey, Hargeysa la doonayey in dagaalku uga dhaco. Ilaahay wuxuu soo diray reerkii Habar Jecluu soo diray oo ka furfuraye. Waxaa la doonayay tanna inay xabaddu ka bilaabanto. Boorame way ka socotay oo Jabuuti halkan way soo fadhi oo kun colaadood waxaan oo dhan ilaa tii Dawacale waxa loo abuurayey in Somaliland albaabada la isugu dhufto. Taasaa keentay inay arkeen waddadii in laga leexday ay ku wadeen wax. Waddadii guushaana la raacay, guushiina way muuqataa, shacabkiina waxbay fahmeen. Waxaan kaloo la yaabay nin siyaasi oo kulmad kaloo foolxun yidhi, "Suldaan Siciid baabuurtii iyo tiknikadii iyo hubkii hanoo keeno." Suldaan Siciid waayo? Meel nin reer Somaliland ahayn, nin siyaasiya buu sheeganaya. Ilaahay baa dee inaga fadhiisiiye, weli wuu hadlaya, laakiin wuxuu ku tusaysaa maskaxdii dalkan ka socotay, ama xisbi ha noqoto ama xukuumad ha noqoto, in saa loo fikerayey. Suldaan Siciid baabuurtii iyo tiknikadii waxay la dhigan tahay uun raggii yidhi awalba cunto wuxuun bay naga guri jireen, waxbaanu siin jirnay. Maxaad siin jirtay? Dalku kula leeyahay oo ninkii dalka kula lahaa, dalkana wada leediin, kama muwaadinsanid, kama lihid. Weliba kelmad kalena waan toosinayaa, in la yidhahdo waxaanu soo dhaweynaynaa, la soo dhoweyn maayo. Maxaa loo soo dhaweynaya? Waa dhulkoodii lagu soo dhoweyn maayo, waa dadkii dalkan xuquuq iyo xaq ku lahaa. Taa qudheeda in la miisaamo beelaha darafyada, in la miisaamo powerkooda la kordhiyo oo awooddooda siyaasadeed kor loo soo qaado. Waayo miisaanka siyaasadda ee gudaha ee dalka lagu xukumayo Isaaq baa leh, reer Sheekh Isxaaq baa leh, waa qalad. Madaxweyne baad haysataa, maxkamaddii haysataa, gurtida baad haysataa, powerka waa in la qaybsadaa, power sharing waa inuu jiraa. Ninku wuxuu kugula noolaanaya markuu kula siman yahay, laakiin hadduu ku arko nin isaga hoos jooga, dee waxba kula yeelan maayo. Marka sida maslaxaddu ku jirta oo sida madaxweynuhu ku wado in dadka la wada yeesho, si siman loo yeesho, dal la wada leeyahay noqdo, powerka intay leeyihiin powerkoodu shaqeeyo oo wax ku yeeshaan dalka. Marka kaasoo kale caqligaa kale yaana loo qaban baan leeyahay. Kaasoo kale waa sufahadayadii, waxba yaan laga soo qaadin. Technikadii Siciido noo keen, technikada isagaa lahaa, Somaliland baa lahayd, Somaliland buu ka mid yahay. Marka dadka noocaas iyo dadka dee ay inoo keenayeen, ama hoolay ha noqoto ama wax kaloo kasii daran ha noqotee, dadkaasi dee waa dadkii la doonaya dalka lagu fasaahadiyo. Waana Ilaahay uu inaga badbaadiyay, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waxaana ugu mahadnaqaynaa in maanta madaxweyne siyaasiya, diblomaasiya, aqoon-yahana, qunyar socoda, degan, maskaxdiisu fadhido, aan kelmad la dhinac marin karin, aan dadka maagin. Markuu meelaha maraya kelmad qof kuma yidhaahdo, kelmad mucaarad kuma yidhaahdo, kelmad cid uma yidhaahdo. Wuxuu ka hadlayaa uun maslaxaddii dalka. Qaar baa kule muxuu hadli waayey? Muxuu ka hadlaya? Soo kan hadlaya, waxqabad buu ka hadlayaa, diblomaasiyad buu ka hadlayaa, siyaasaddii arrimaha dibadduu ka hadlayaa. Ma waxaad doonaysaa xogta rasmigaa inaad hesho? Macquul maaha. Waanu fuliyo dadkii madaxda acyaantii dalka oo dhan, shirguddoonkii ha noqoto, wasiiradii ha noqoto, ganacsatadii ha noqoto, waxgaradka ha noqoto, intaba intuu isu keenay ayuu xogtii dalka u sheegay. Laakiin xogteenna in dibadda laga dhegeysto waa mamnuuc. Taana waynu ka koray ee laakiin la qabsada, siyaasaddii way isbeddeshay, siyaasad kale ay isku beddeshay, siyaasad diblomaasiyad bay isku beddeshay. Xogteenna cid heli kartaa maanta ma jirto. Ninkii doonaya xogteenna in helaalow, waxaa tira madaxweyne marka airport ka soo dhego ayidho halkaasaan tegey, waxaasaa laygu yidhi, halkaasaan ku socdaa, waxaasaan u socdaa. Waa la dhaafay halkaa. Ilaa dalka la aqoonsanayo saasay ku soconaysa. Xitaa haddii la aqoonsado wax badan baa la qarinaya. Wuxuu keenay Kulmiya, wuxuu keenay Hoole. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana wuxuu keenay ugaaskii Gadabiirsi oo aad ogtihiin powerkiisa, suldaankii guud ee Harti ayuu keenay oo ay dhuxulaysa ku sheegayeen ayuu keenay. Marka Kulmiye tuu keenay iyo taa shacabku way kala garanayeen iyo tuu Cabdiraxmaan keenay. Taa markaa iminka loo jeedo ee la doonayo in lagu baktiyo Xamar baa doorateen. Intaa un nadariyadda belilah baan idinku dhaarsheeya, intaa un eega, meel kale ha eegina. Nina Hoolay buu keenay oo markii dambena Xamar inaga soo caayey. Kana wuxuu keenay muwaadiniintii dalka laga ilaalinayey ee dalka lahaa, ee suldaankii Harti ee ama Somaliland ba ahaa iyo ugaaskii Godabiirsi oo ay ogtihiin dee intuu dad u taliyo ayuu keenay.
Labadaa misaalun baa tusaale ugu filan. Mid walba calaamadiisu intaasunbay fadhiyaysaa. Ninkii hoolay inoo keenay ee abagadhayaasha inoo keenay ee waxaa inoo keenay ee magaceennii dilay ee sharafteenii dilay, iyo maanta dadkii dalka wada lahaa oo laysu ururinayo. Marka waxaa laysu ururinaya, Cabdiraxmaan waa ururiye, wuxuu ururinayaa dadkii dalka wada lahaa. Iyaguna waxay nagu soo rarayeen dalaan dalkana lahayn, shaqana ku lahayn, laakiin ka shaqaysanayey, iyaguna ay ujeedooyin ka lahaayeen ay confederation ku gaadhaan. Irir Samaalood day ka soo degay, de halkaa laga soo dejiyo calanka Soomaaliya, waa fadeexad weyn. Fadeexadaha waaweyn ay keenaan bay ka mid tahay. Daahir Riyaale intuu joogay waddadu waxay haysatay waddo saxa. Maantana Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku soo celiyey halkii iyo meel ka wanaagsan.